Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad oo mahadsantiin. Maanta waa Isniin, waa 20-ka January, bisha koowaad, sanadka 2025-ka. Waa maalintii sida weyn loo sugayey oo Trump la dhaarinayey. Madaxweyne Donald Trump waa la dhaariyey, xukunkana waa uu la wareegay. Marka maanta khudbaddii uu jeediyey muxuu ka yiri arrimaha xadka, masaafurinta? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, dhaarintiisii iyo madaxweyne Joe Biden oo qaar ka mida qoyskiisa daqiiqada ka hor inta aan la dhaarin cafis u fidiyey, iyo qaar ka mida xubnihii guddigii January 6 iyo Dr Anthony Fauci iyo xubno badan ayuu cafis u fidiyey. Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Aan ku bilaabo. Donald J Trump si rasmi ah ayaa loogu dhaariyey xilka madaxtinimada Maraykanka 4ta sane ee soo socota, waxaana uu noqday madaxweynihii 47aad ee Maraykanka. Horey waxa uu soo noqday madaxweynihii 45aad 2016-kii ilaa 20-kii. Mar labaad ayaa la doortay. Marka madaxweynaha 47aadna waa yahay, kii 45aadna waa uu soo ahaa. JD Vance ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenkii 50aad ee wadanka loo dhaariyey ayaa sidoo kale uu isaguna noqday. Trump waxaa xafladiisa dhaarintiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u fara badan, walow gudaha aqalka Kongareeska loo uu Jimcihii u wareejiyey maadaama qabow daran uu ka jiray magaalada Washington DC ee caasimada Maraykanka. Laakiin taageerayaashiisa jalbaysan qabowgaasi waxba ma uusan ka dhibaynin oo garoon u dhow ayay ka daawanayeen, islamarkaana loo ogolaaday inay ka daawadaan maadaama ayna banaanka aan la joogi karin oo qabowku si aad ah u darnaa. Xubnaha kasoo qayb galay waxaa ka mid ah oo madaxda madaxweyne ku-xigeenka wadanka Shiinaha, islamarkaana ah sidoo kale la taliyaha madaxweynaha wadanka Shiinaha oo la yidhahdo Han Zheng. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubno madaxa oo Trump si aada u taageero, oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni iyo madaxweynaha wadanka Argentina Javier Milei oo iyaguna si weyn u taageera Trump. Laakiin qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ee Republikaanka ayaa waxay si aada uga caroodeen in iyaga kuraasta dambe la geeyey, xubnihii maalqabeennadiina VIP laga dhigay oo kuraasta hore la fariisiyey. Xubnaha maalqabeennada ah ee kasoo qayb galay oo Trump uu ku casuumay xafladiisa caleemasaarka, iyaguna lacago ugu deeqay xafladan, ayaa waxaa ka mid ah Elon Musk. Waan ognahay, waaba ninkii soo saaray xagga iska dhig. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha kale ee kasoo qayb galay ninka iska leh Amazon Jeff Bezos iyo weliba xaaskiisa, ninka Google madaxda ka ah Sundar Pichai, ninka TikTok madaxda ka ah Shou Chew oo Trump shalay TikTok uu dib u soo celiyey, ninka madaxda ka ah Open AI, sidoo kale ninka Apple iska leh oo isagana Tim Cook la yidhaahdo. Dhammaanba xubnahaasi waa xubnaha kuraasta VIP da la fariisiyey ee kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka ee Trump. Kamala Harris sidoo kale waa ay kasoo qayb gashay oo madaxweyne ku-xigeenkii 49aad ah, Trumpna uu doorashada kaga guuleystay odageeda Doug Emhoff. Madaxweyne Biden waa joogay iyo xaaskiisa Jill. Madaxweynayaashii hore sida Bill Clinton, George W Bush iyo Obama. Obama xaaskiisa Michelle ma aysan la socon, laakiin Clinton iyo Bush xaasaskooda waa ay la socdeen, iyaguna waa ay kasoo qayb galeen. Marka sidaasi ayaa xafladdu ay ahayd kasoo qaybgalkeeda. Trump waxa uu doortay in lagu dhaariyo Bible lagu dhaariyey madaxweyne Lincoln xilligii dagaalkii sokeeye wadanka uu dhammaanayay 1861-dii ayuu doortay. Marka Biblekaasi ayaa lagu dhaariyey. Marka hore waxaa la hor dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo xaaskiisa Usha ay Bibleka ay u haysay, gabadheeda ugu yarna sidoo kale garabka ay ku sidatay. Waxaana dhaariyey mid ka mid a garsoorayaasha sagaalka ee maxkamadda sare oo la yidhahdo Brett Kavanaugh. Waa kan markii la dhaarinayey madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Waxaa la dhaariyey madaxweyne Donald J Trump oo noqday madaxweynaha 47aad ee Maraykanka, waxaana sidoo kalena Bibleka u hayay xaaskiisa Melania, iyadoo aysan meel ka fog aysan fadhin madaxweyne Joe Biden iyo weliba Kamala Harris oo tartanka kaga guuleystay. Waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare John Roberts. Waana tan markii Trump la dhaarinayay. Trump markii la dhaariyey kadib, khudbad ilaa iyo 30 daqiiqo ah ayuu ka jeediyey meesha ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka. Trump waxa uu sheegay marka uu ku laabto Aqalka Cad in uu soo saari doono wareegtooyin kala duwan, kuwaasi oo uu ku bilaabayo dhammaanba inuu dib ugu soo celiyo Maraykanka, islamarkaana waxa uu sheegay in wareegtooyin kala duwan ay noqon doonaan. Waxa uu yidhi: "Wareegtada ugu horeysa waxay noqon doontaa inaan xaalad deg deg ah uga dhawaaqo xadka koofureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico." Biden ayaa la arkayay sidoo kale oo ag fadhiya, islamarkaana afka gacanta ku haysta oo qoslaya marka Trump uu sidaasi dhahayay. Waxa uu sidoo kale sheegay in soo gelitaanka sharci darrada ah ee Maraykanka uu gebi ahaanba si deg deg ah ku joojin doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu bilaabi doono Process-ka dib loogu celinayo malaayiin qof, kuwaasi oo dembiilayaal ah, halkii ay ka yimaadeenna dib loogu celinaya, ayuu yidhi. Waxaan dib u soo celinaya, ayuu yidhi, sidoo kale siyaasadaydii Remain in Mexico, oo ah dadka dhinaca Mexico in lagu celinayay ilaa iyo maxkamadaha kiiskooda magangelyadoonka ay go'aan ka gaarayaan. Waxaan sidoo kale soo gabagabaynaya, ayuu yidhi, siyaasadii ahayd catch and release. Maamulka Madaxweyne Joe Biden waxa ay sameynayeen catch and release, waxa la yidhahdo qofka marka la qabto in wadanka horey looga soo daynaya. Marka Trump siyaasadiisu waxay ahayd catch and deport, qabo ee masaafure. Marka siyaasadaasi, labadaas siyaasadood ayaan dib u soo celinaya, Remain Mexico iyo weliba siyaasadda aan soo gabagabeynayo oo ah catch and release, islamarkaana aan soo celinayo catch and deport. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ciidamo u diri doono xadka koofureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico si ay uga hortagaan, ayuu yidhi, soo gelitaanka ama weerarka burburka leh ee Maraykanka lagu soo qaaday oo sida sharci darada loogu soo gelayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu u aqoonsan doono kooxaha daroogada ka ganacsada in ay yihiin ururo argagixiso oo ajnabi ah ayaan u aqoonsanaya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan adeegsan doonaa sharciga la yidhaahdo Alien Enemy Act, kaasi oo la sameeyey sanadkii 1798-dii. Waxaanan ku amri doonaa, ayuu yidhi, dowladda in ay awoodeeda buuxda ee ugu dambeysa dowladda federaalka iyo goboladuba ay isticmaalaan si ay u cirib tiraan joogitaanka dhammaanba kooxaha gaangiska ee ajnabiga iyo dembiilayaasha, kuwaasi oo dembiyo dhibaato weyn u geysanaya dhulkeenna, u geystay magaalooyinkeenna kala duwan. Waxa uu sidoo kale sheegay in isaga ka taliya ciidamada guud ee Maraykanka ahaan in mas-uuliyad ka sarreyso oo saaran aysan jirin oo ahayn in uu ka difaaco wadanka, inaan ka difaaco wadanka, ayuu yidhi, khataraha iyo weerarada lagu soo qaado. Taasina waxay tahay exactly waxa aan samayn doono, ayuu yidhi. Waxaanan u samayn doonaa si aan weligeed horey loogu samaynin. Marka Trump sidaasi ayuu ku sheegay khudbadiisa. Marka isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa sida caadiyan ah madaxweynuhu markuu xilka ka degayo, midka xilka la wareegayo waraaq ayuu u reebaa. Marka Biden waxa uu sheegay inuu waraaq u reebay oo Aqalka Cad ugu reebay Trump. Mar warbaahintu ay weydiiyeen maxaa ku qoran, waxau yidhi: aniga iyo Trump ayay arrintaasi noo dhexaysa. Marka wareegtooyinkan Trump waxa uu saxiixin doonaa gelinka dambe ee maanta markuu Aqalka Cad uu soo fariisto, xafiiska Oval Officeka. Waxaana la filayaa wareegtooyin kala duwan ilaa iyo 50 ah inuu maanta saxiixi doono. Waxyaabaha uu ku qoranna waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, ugu dambeyntii Biden ayaa 15 daqiiqa ka hor inta aan loo dhaarin Trump xilka madaxtinimada waxa uu soo saaray cafis uu u fidinayo qaar ka mida qoyskiisa aadka ugu dhow. Cafiskan oo sida hordhac ah waxaa ka mid ah dadka uu u fidiyey walaalkiis James Biden iyo xaaskiisa Sarah Jones Biden. Waxaa sidoo kale ka mid ah walaashiis Valerie Biden iyo odageeda oo la yidhaahdo John Owens. Waxaa sidoo kale ka mid ah walaalkiisa ugu yar oo isagana la yidhaahdo Francis Biden uu cafis u fidiyey Biden. Walaalkii ayaa sidoo kale xubnaha Republikaanka ah baaritaanka isaga ay ku wadaan Biden oo xilka qaadista ayay soo geliyeen. Sidoo kale waa ay wareysteen. Biden wuxuu yidhi: sababta cafiska aan qoyskayga ugu fidiyey waxay tahay weeraro iyo hanjabaado aan kala joogsi lahayn ayaa la soo gudboonaanayay, waxaana ay muhiimaddu ahayd in aniga la igu dhaawaco. Waxaana uu sheegay in siyaasad loo adeegsanayo nuuca ugu xun ee siyaasadda ayna ahayd arrintan inaysan istaagin. Markaan arkay ayaan qoyskayga cafiskan u fidiyey, ayuu sidoo kale leeyahay. Biden waxa uu sidoo kale cafis u fidiyey Generaal Mark Milley oo generaalkii ciidamada guud xilligii Trump uu madaxweynaha hogaaminaya ahaa, Dr Anthony Fauci oo ogna xilligii coronaviruska Trump inay isku dhaceen. Waxaa sidoo kale kamid a Liz Cheney oo guddigii January 6 ku jirtay, Trumpna si aad uga soo horjeesatay, iyo xubnihii kale ee guddigii January 6 ee baaray Trump sidoo kale ku jiray. Biden waxaan ognaa sidoo kale December 39 cafis oo kala duwan bishii December inuu soo saaray, 1500 oo qof oo maxaabiisana uu sidoo kale cafis u fidiyey. Waxaa qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ay ku tilmaameen cafiska Biden qoyskiisa oo u fidiyey inay muujinayso in ay dembiilayaal yihiin oo ay guilty, dembi ku leeyihiin. Qaarkoodna waxay yidhahdeenba waxay muujinaysaa musuq maasuqa familka Biden ka dhex jiray, in cafiskaasi uu muujinayo inay dembiilayaal yihiin. Jim Roy oo ka mid ah xubnaha Republikaanka ah oo Texas laga soo doortay iyo Marjorie Taylor Greene ayaa ka mid ah xubnaha yiri waxay caddaynaysaa Biden cafiskan uu u fidiyey qoyskiisa in qoyskiisu ay dembiilayaal yihiin. Trump sidoo kale wareegtooyinka maanta uu saxiixi doono waxaa ka mid ah dadkii Kongareeska weeraray January 6 sanadkii 2021-ka oo la xukumay inuu doonayo in isaguna uu cafis u fidiyo. Wareegtooyinka maanta uu saxiixayo ayay ku jirtaa. Wuxuu leeyahay dadkaasi waa maxaabiis, gardarro ayaana lagu haysta, ay ku xiran yihiin oo lagu xukumay. Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, oo Trump wareegtooyinka uu saxiix.
Doono waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.